Asalaamu calaykum, halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barateen wararka ugu dambeeyey. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa wuxuu kasoo jawaabay codsi oo shalay usoo dhiibay walaalkeen Axmed Biif. Codsigaas uu ka cabanayo in hooyadiis lagu hayo jirdil, dadna ay ku tuugsanayaan. Axmed Biif ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu mar labaad live kasoo galay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, asiga oo ka codsanayo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka diinta iyo waqaafta iyo saaxiibkiis Ilyaas Nuur, wuxuuna ka codsaday in loo soo xiro ninkii ka dambeeyey in hooyadiis isagoo video ku duubayo jirdil u geysanaya. Dhanka kale, wasiir Ilyaas ayaa wuxuu sheegay in xalay laamaha amniga Baydhabo ay soo xireen, ayna marna aqbali doonin in lagu tunto xaqa qof bili-aadanka. Waa kan wasiirka oo ka hadlayo arrintaas.
Haddii aan nahay mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed oo ugu weyn yahay madaxweynaheena sharafta leh Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, marnaba raalli kuma nihin in maaragtay qof muslim ah la dhibaateeyo, qof maaragtay walaal ah dhib loo geysto, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in lagu cayaaro. Cid ogolaanaysa ma jirto. Madaxweyneheyna ugu sareeyo mana aqbalayo, raallina kama naqanayo. Saas darteedi marka walaalkayna Axmed wuxuu naga codsaday oo maaragtay uu ka codsaday madaxweynaha, wuxuu ka codsaday wasiirka cadaaladda, anigoo ah wasiirka warfaafinta, mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, in maaragtay dhibkii loo geystay dadkii u geysteen in maaragtay gacanta lagu soo dhigo. Marka waxaan rabaa marka in halkan aan ku caddeeyo, xukuumatan wa shacban, reer Koonfur Galbeedna raalli kuma aha in qof cirdigiis iyo sharaftiis iyo karaamihiis lagu cayaaro, qof Soomaaliyeed in maaragtay dhib loo geysto annaga raalli kama nihin. Dadkii geystay marka waxaan halkan ku caddaynayaa, xalay waxay ku baryeen maaragtay xabsiga, saldhigga ayaa la geeyey, guryadooda laga soo qabtay. Maxaa la yidhaahdaa, adeerkii oo maamada garaacayay asigna waa lasoo qabtay. Wiilkii kaleed oo maaragtay la yidhahdo Abdiqani Maxamed Mukhtaar ayaa la yidhahdaa, asigna videoga maaragtay dadku usoo wacay oo keenay, asigna waa lasoo qabtay. Labadoodaba way xiran yihiin. Koonfur Galbeed tallaabo sharci ay ka qaaday. Maaragtay saaxiibadayda booliiska aaday u mahadsan yihiin, Taliya Amiin iyo Taliya Dugudow aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Reer Koonfur Galbeed macal booliiskoodii, ciidamada maaragtay iyo dowladdoodii raalli kama naqanayaan in qof muslim ah cirdigiis iyo sharaftiis lagu cayaaro. Dhib ayaa loo geystay qofkaas walaalkayna ah. Markuu uu codsanayay abtinimo, wax ku codsanaya abtinimada ka soko, annaga qofka abti haddaan u nahay iyo haddaanan u ahaynba, cidnama kama aqbalayno qof in maaragtay deegaanadan qof asigoo joogo in dad uu ka dhibaateeyo, dhibaato u geysto, raalli kuma naqanayno. Maxaa yeelay haddii raalli aad ka naqatid, waxaa weeyaan adigna dhaalimiinta ayaad ka mid tahay. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman.
Dhanka kale, saacado kadib ayaa waxaa Axmed Kheyr wuxuu usoo mahad celiyey sida sharafka ee maamulka Koonfur Galbeed codsigiisa u taxgeliyeen eena usoo xireen ninkii jirdilaya hooyadiis. Waa kan Axmed Biif oo ku magac dheer Axmed Kheyr oo u mahad celinayo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, aan u mahad celinayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Bacdallaah, waxaan u mahad celinayaa dhammaanba reer abtigay, maamulka ay ugu horreeyo reer Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhammaan wasiirrada, saaxiibka Ilyaas uu ku jiro. Waad mahadsan tihiin abtiyaal, waad mahadsan tihiin. Aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad abtiyaal iigu samayseen caddaaladda. Waad mahadsantihiin. Maanta waa faraxsanahay, runtii aad baan u faraxsanahay. Waxa weeyaan xalay markay hooyo ila soo hadashay bacdalmakhrib ee aan arkay hawsha aad samayseen ee wasiirku ila soo xidhiiray, runtii waxa weeye ilmadii iga daadanaysay waad iga bi'iseen, waad iga bi'iseen. Waan idinka mahad celinayaa abtiyaal. Waxaa la yidhi qofkaan dadka u shukri naqin dee Ilaahayna uma shukri naqin. Marka abtiyaal, waa mahadsantihiin, waana waxaan idinka filayey, waa waxaan idinka filayey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ila qiirootayna aad baan idinku mahad celinayaa walaalayaal. Reer abtigay waxaa kuma sifaysna sida ay sheegeen, kuma sifaysna runtii. Aniga laftigaygu waan sheegay.
Inayna ku sifaysnayn. Waxa weeyaan laba shakhsi oo hawshaasi watay, labadiina waa la qabtay. Alxamdulilaah, xalay si fiican baan u seexday, si fiican oo niyadda baan u seexday. Saakay waa soo kacay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Abtiyaal, waan idiin mahad celinayaa insha Allahu tacaala, dal iyo dibadba intii ila soo hadashay ee reerabtigay leh ee ila qiirootay ee runtii waxaas ka qiirootay, aad iyo aad iyo aad baan abtiyaal idinku mahad celinayaa. Meel kastoo aad joogtaanba waad mahadsan tihiin aad. Haddana waxaan u sheegayaa dadka saxafiyiinta ah, walaalayaalow, ha qaadqaadinina oo ha wadwadinina hawshaasi, halkaas ku joojiya. Please and please, ha wadwadinina. Waa hooyadiin oo kale, waa hooyaday. Marka sidaas intaasay inagugu filan, caddaaladdaasaa ina deeqda. Khalaas, halkaas warkaa ku jara. Waa idin baryayaa, xaramkii baan idinka soo ducaynayaa. Walaalayaalow, ha wadwadinina, ha wadwadinina arrinkaas. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawada halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska aala u barateen barnaamijka arrimaha bulshada. Fadlan daano subscribe dheh, maalintana ku wacnaato.